Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo xafiiskiisa ku qabtay kulan warbaahineed ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii uu qabsoomay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland sanadkii dhammaaday ee 2019 iyo sida ay bulshaweynta reer Somaliland ee beeraleyda ay uga faa'iidaysteen roobkii da'ayay sanadkan.
Inuu waddanka roob wanaagsan helay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyaduna meesha ku jirta in dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarku in wixii awoodda ayay kuna dadaaleen. Roobabka guga runtii muxuu ahaaye dib bay nooga yar dhaceen, laakiin markii xaggii dambe roobkii karanta ayaa runtii aad iyo aad u fiicnaaday. Sidaa darteed gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca wax soo saarku aad iyo aad bay u dadaaleen. Wax soo saarka sanadkanna kor buu u kacay. Marka la isbarbar dhigo shantii sane ugu dambeeyey Somaliland wax soo saarkeega iyo hadda, wax soo saarku wuxuu kor u kacay 67% buu kor u kacay marka loo eego shantii sane ugu dambeeyey. Labadii sane ugu dambeeyey marka loo eegana 300% ayuu kor u kacay, sida hay'adaha FAO iyo wasaaraddu soo wada saareen shalay. Intaa haddana iyadna waxaa jirta caqabado badan oo runtii dadka beeraleyda in badan dhibaatooyin badan naga soo gaadhay. Waxay ogtihiin in dalkeenna in markii hore uu siidhku inta badan open ahaa oo siidh badan soo geli jiray. Caqabadihii aynu ka dhaxalnay siidharkii badnaa ee waddanka soo gelayay ayaa waxay nagu keeneen in galleyda iyo hadhuurkaba ay waxba cayayaan badan ku dhasho. Sidaa darteed caqabado badan baa jira. Taas aanu xallino waxaanu joojinay oo aanu horeyna u sheegnay, mar walbana ku celinaynaa inaanu joojinay wixii siidh dibadda inooga imanayay oo aanu anagu samaynay qaybta sooma siidhka, soo siidhka anagu dalka siir original oo waxay ay dalkani lahaa in dib la soo saaro, dabeedna aanu dadka anagu siidhka qaybino. Marka loo eego 2019-ka, shan iyo muxuu gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland, dadka deegaamada ee beeraleydii ilaa imika jiilaalku hadduu inagu daba dheeraado mooyaane, muddooyinka muddada hadda aynu ku jirno ilaa inta laga gaadhayo goga dambe waxay haystaan deegaamadu raashino ku filan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed waxa uu ka deeriyey ayax koronkoro oo uu wasiirku sheegay inuu ka dilaaci karo haddii ay da'aan roobab, islamarkaana uu sheegay inuu khasaare geysan karo. Wasiir Axmed Muumin Seed waxa uu hay'adaha iyo weliba daneeyayaasha dhinaca beerahaba ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan sidii masiibadaasi loogu hortegi lahaa.
Waxaad ogtihiin 2019-ka bishii lixaad inuu ina soo maray ayax ina soo maray waddanka. Dabeed ayaxaasi markuu uuna dhaafay, laakiin wuxuu ka tegey ugxan buu ka tegaa. Ugxantii uu ka tegey roobka bisha saddexaad 25-ka roobabku da'aan way shacabku filayaan inuu roobku bilaabmo. Roobku markuu tiixo ayuu ugxantaasi dilaacaysa, koronkor baa la yidhahdaa. Dabeedna iminka waxaa laga soo sheegi jiray, laga soo sheegay saaka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Saylac. Runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha caalamiga ee wada shaqaynta leenahay inay soo food leedahay uu teexa roobkaa sugayo koronkortaas inay dilaacdo. Taasina haddii ay nagu dilaacdo ay dhibaatooyin badan ay keeni doonto dhinaca muxuu ahaayey calafka xoolaha iyo dhinacii dadka beeraleyda ee wax soo saarkiiba, oo iyaguna xilligaasi roobka ugu horreeya la beero badhaysida muxuu ahaaye shinnida loo yaqaano galleyda, oo runtii iyaduna waqtiga roobka ugu horreeya lagu beero, oo runtii aan ka walwal qabnay haddii nagu dhalato inay dhibaatooyin badan nagu keenayso. Waxaan markaa u diyaar garoobaynaa, baaqna u diraynaa hay'adaha caalamiga arrintaa inay hoos u eegaan oo inala ogaadaan.